Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ardaydii ka qalinjabisay dugsiyada sare ee sanadkan 2022, 2023, dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal degmooyinkiisa kala duwan, in ay furan tahay, ay socotana diiwaangelintii ee jaamacadda Gold University.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Taasoo admissionkeeda uu furan yahay, diiwaangelintuna ay socoto, bisha nagu soo aadan bilowgeedana ay toos ay jaamacaddu u furnaan doonto oo xiisaska ay bilaabmi doonaan. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa ardaydii ka qalinjabisay dugsiyada sare ama sanadkan dhammaysay inay kasoo qayb galaan kana faa'iidaystaan dufcadda koowaad ee lagu bilaabay jaamacadda Gold University. Dufcaddaasoo noqon doonta mid qualitygeeda iyo tayadeeda mid kor loo qaaday, macallimiin khibrad u leh, ku qalabaysan cilmi iyo manhaj loo diyaariyey lagu sii doono kulley halkan, aanan kaga duwanaan doono kulley jaamacadaha quality iyo tayo inaan soo saarno. Kolley waxaan ugu bashaareynayaa ardaydaasi inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee dufcadda koowaad ay ka mid noqdaan, ay soo camraan jaamacadda, jaamacadduna ay u furan tahay. Kolley waxaan kaloo bashaaro u dirayaa iyadana ardaydii ka qalinjabisay dugsiyada sare sanadkan ee dugsiyada Xariirad, Geb, Saylac iyo Luqaya, anigana bashaaro aan u siinay kolley scholarship inay ka heli doonaan tirada ardayda noo iman doonta, iyaguna inay 10kii ardayba hal arday oo scholarship ay heli doonaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay fursadda iyaguna ka faa'iidaysan doonaan oo waxa weeye ay si dhaqso ah uga soo qayb qaadan doonaan isdiiwaangelintaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kolley ardaydii dhamaystay dugsiyada sare. Waxaan is leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan iyagana bashaaro uga dirayaa ee dugsiyada gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee sanadkan ardaydii ka baxday dugsiyada sare. Waxaan ugu bashaareynayaa ardaydii dhamaysatay dugsiyada Xariirad, degmada Saylac, dugsiga Hoyga Geb, degmada Lughaya iyo degmada Qujeed. Waxaan ugu bashaareynayaa 10 kastoo arday oo ka yimaada inay heli doonaan hal arday oo scholarship ah. Marka in ay fursadda ka faa'iidaystaan baan iyagana halkan baaq uga dirayaa. Insha Allah tacaala jaamacaddana diiwaangelintii way socotaa, xisaskii xilliga ay bilaabmi doonaan baa inagu soo dhow insha Allah. Inay fursadda ka faa'iidaystaan baan iyagana u rajeynaya insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum.